Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Sheekh oo heshiis culus la gaaray Kenya si ay uga difaacdo Itoobiya, shirkii Shiinaha oo meel xasaasi ah gaaray, Abiy Axmed oo tallaabo kale u qaaday, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis culus la gaaray Kenya si ay uga difaacdo Itoobiya, xilli ay u muuqato in dowladeennu jahwareer weyn oo dhanka dibadda ay wajahayso, maalinba waddan ay la gelayso heshiis military si ay ugu yaraan arrinta Itoobiya usoo farageliso. Heshiiska Kenya iyo ee Soomaaliya ayay si weyn u hadalhayaan bulshada Soomaaliyeed, xilli la isweydiinayo waxyaabaha uu ku qotomo heshiiskaasi iyo saameynta ka dhalan karta. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii dhowaan waxa ay ku meelmariyeen heshiis afgarad oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku saabsan iskaashiga dalxiiska. Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Daawud Aweys ayaa sheegay in heshiiskan is-afgaradka uu yahay mid lagu xoojinayo iskaashiga dalxiiska ee labada dal. Waxa uu intaasi ku daray in Kenya ay ka mid tahay dalalka Afrika ee ku fiican dhanka dalxiiska, islamarkaana ay heshiiskani isku afgarteen. Heshiiskan is-afgarad waxa uu ku saabsan yahay is-afgarad u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Kenya, weliba dhinaca dalxiiska, ayuu yidhi Masar Daawud Aweys. Wasiirka ayaa sheegay inay jirto rajo dhaqaale oo mustaqbalka laga qabo dalka Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan ka faa'iidaysiga fursaddaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya, iyada oo muhiimad siinaysa adeega dalxiiska iyo rajada dhaqaale ee laga qabo awgeed, ayaa waxa ay soo waday barnaamijyo ku saabsan in dib loo qaabeeyo dalxiiskii Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Daawud Aweys. Kenya ayaa ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee ku wanaagsan dhanka dalxiiska, waxaana sanad kasta ay soo booqda ku dhowaad 2 milyan oo dalxiisayaal ah. Kenya waxa ay diiwaan gelisay 1.96 milyan oo dalxiisayaal ah sanadkii 2023, sida lagu xusay warbixin uu soo saaray Macadka Dalxiiska ee Kenya. Wasiirka warfaafinta ee dhaqankii dalxiiska ayaa xusay in daraasad ay sameeyeen ay ugu soo baxday in iskaashi dhanka dalxiiska lala yeesho dalalka dariska oo ay Kenya ay ka mid tahay. Wasiir Daawud Aweys oo faa'iin ka bixiyey ayaa sheegay in dhinacyo badan oo dalxiiska la xiriira ay labada dal isa kaashan doonaan. Waxa uu xusay dhanka tacliinta la xiriirta dalxiiska, suuqgeynta iyo cilmi baarista ay ka mid yihiin meelaha ay iska kaashan doonaan Kenya iyo Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Is-afgaryada Soomaaliya ay la gelayso dalalka gobolka iyo kuwa caalamka ayaa kordhay xilli ay u muuqato in ay Soomaaliya mawjadda Itoobiya marba waddan ay la kaashanayso, xilli Shiinaha uu ka soconayo shir Afrika iyo Jayna u dhexeeya, kaasoo looga hadlayo xaaladda gobolka iyo horumarinta bilicda dhaqaalaha iyo deris wanaagga dalalka qaaradda Afrika. Dhinaca kale, shirkii Shiinaha ayaa meel xasaasi ah gaaray xilli ay u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda China uu la galay heshiis dhaqaale oo culus oo lagu maalgelinayo koboc dhaqaale oo dalkan uu yeesho. Madaxweyne Xasan ayaa wadahadallo laba geesooda madaxtooyada Beijing kula yeeshay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Labada madaxweyne ayaa kulankooda looga hadlay xiriirka labada dal iyo iskaashiga Soomaaliya iyo Shiinaha, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay isku afgarteen in kor loo qaado xiriirka dunaasiyadeed ee labada dal ee Shiinaha iyo Soomaaliya, lana gaarsiiyo heer sarreeya oo iskaashi istaraatiiji ah, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee u dhexeeya labada waddan. Madaxweyne Xasan ayaa adkeeyey siyaasadda labada dal ee ku salaysan taageerada iyo garab istaagga midnimada dhuleed ee labada dal mid kastaahi uu hayo kan kale, si waafaqsan xeerarka caalamiga ah ee gobonnimada iyo dowladnimada. Madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Shiinaha Xi Jinping ayaa xusay ballanqaadka Shiinaha ee ku saabsan in la xoojiyo iskaashiga kala dhexeeya dalkiisa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Si gaara wuxuu Masar Beijing u carabaabay dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, maalgashiga, kaabayaasha nolosha iyo ganacsiga, amniga cuntada iyo isbeddelka cimilada. Sidoo kale Madaxweyne Xi Ayaa ku dhawaaqay deeq dhan 200 oo milyan oo yuan oo lagu taageerayo qorshayaasha ee mudnaanta u leh Soomaaliya. Soomaaliya iyo Shiinaha waxaa ka dhexeeya xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan, waxayna Beijing ay siisaa xukuumadda Muqdisho taageero dhowr jiha leh, iyada oo dhinacyadu horey u gaareen heshiisyo kala duwan, kuwaas oo qayb ka ahaa horumarinta nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Markana aan eegno wararka ugu waaweyn faragelinta Itoobiya ee dalkeenna iyo xiisada labada wadan, xilli mar kale Abiy Axmed uu qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa. Itoobiya ayaa ciidamo badan oo gaashaaman kusoo daabushay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada u dhexaysa labada wadan. Tallaabadan ayaa imaanaysa maalmo uun kadib markii Masar ay Soomaaliya la saxiixatay heshiis militari, kaas oo 10,000 oo askari oo Masaari ah lagu keenayo gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee maalinta ee ka socda dalkan Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa doonaysa in ciidamo Itoobiyana aysan kasii mid noqon karin howlgalka maalinta ee Soomaaliya, maadaama ay ku kacday Itoobiya xadgudub ka dhan ah qarannimadeenna, beddelkeedana ay u galaan ciidamada Masaarida. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee Itoobiya ayaa uga sii dari karaa xiisada kala dhexeysa Soomaaliya, taas sal ku haysa is-afgaradkii Somaliland ee badda, kaasoo Itoobiya siinayay ogolaansho ay kusoo gaarto biyaha Soomaaliya. Is-afgaradkaasoo si weyn uga carootay dowladda federaalka ayaa waxa uu meel xun gaarsiiyey cilaaqaadkii Itoobiya, iyada oo labada dhinacba ay si weyn usii kala fogaadeen. Isku dayo la rabay in xal looga gaaro xiisadda labada dal ayaa ilaa iyo hadda midho dhalin, iyadoo Turkiga uu laba jeer Ankara isugu keenay wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, wax natiijo ahaan lagama gaarin wadahadalladaasi. Labada dal ayaa mar kale u ballansan wejiga saddexaad ee wadahadallada uu Turkigu garwadeen ka yahay, mana muuqato isbeddel xal looga gaari karo xiisadda, iyada oo tallaabooyinkii u dambeeyey ay xiisadda gaarsiiyeen meel xasaasi ah oo walaac xoogan abuuri karta. Itoobiyana ay mar kale sii xoojisay faragelinteeda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taas oo hadda u muuqata in Soomaaliya ay mar kale ee rajeynayso in Itoobiya ay iska difaacdo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wajahaya cadaadis hor leh kadib markii ciidanka federaalka lagu jebiyey dagaallo ay kala hortageen kooxaha wax iska caabinta ee Amxaarada ee Fano loo soo gaabiyo. Cadaadiskan ciidanka ee Abiy oo sii kordhiyey toddobaadadii u dambeeyey ayaa wuxuu go'aansaday inuu kordhiyo ciidamada ka jooga furimaha dagaalka, sida ay xaqiijiyeen owreedyo ku dhow ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Abiy Axmed ayaa cabsi weyn ka qaba in aagga kusoo durkaan ama kusoo dhowaadaan kooxaha kasoo horjeeda saldhigyada ciidanka federaalka ay ku leeyihiin dalkaasi. Sidoo kale wuxuu xilligan xoogga saarayaa niyad dhiska ciidanka, isagoo faray wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa inay diradda saaraan sidii ay niyadda ugu dhisi lahaayeen ciidamadooda oo qaarkood dib u gocanaya askar ay dagaalka ku wada jireen oo u gacan galay xubnaha ka soo horjeeda. Dagaal ka socda ismaamulka Amxaarada ayaa culays weyn ku haya xukuumadda Abiy, maadaama ay horay ugu jabtay dagaaladii ka dhacay maamulka Tigree oo askar badan uu ku waayey, halka boqolaal kale looga qabsaday Abiy. Arrimahan ayaa imaanaya xilli uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya wajahayo cadaadis caalamiya kadib markii uu heshiis qaristuurnimaha ula saxiixday Somaliland, kaas oo uu ku rabay riya maalmeedka marinbadeeda ay hesho Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn uga carootay heshiiskaas ayaa caalamka tustay xadgudubka Abiy Axmed uu ku kacay, taasoo dhaawac weyn u geysatay meeqaamkii diblomaasiyadeed ee Itoobiya ay ku lahayd caalamka. Gudaha Itoobiya hadda waa ay holcaysaa. Abiy Axmed se wuxuu rabaa iscunka dadkiisa ee ka socda gudaha dalkaasi inuu ku soo jeediyo indhahooda Soomaaliya oo markan marinbadeed xoog uu uga helo. Hase yeeshee waxay u muuqataa in daadka uu qaadi doono Abiy iyo dowladdiisa haddii ay taako ka mid ah Soomaaliya tallaabo soo qaadaan, sida dhowr jeer hore dhacdayba. Itoobiya dagaal ay soo qaado maanta waa ay ku jabaysaa, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha gobolka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.